Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa ku dhaliilay maamulka Hirshabelle abaabulka doorasho dadban oo maanta ka qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maamulkii hore degmadaasi waqtigiisu ka dhacay. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook Cali Balcad waxa uu ku eedeeyay hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu jibiyey heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee dhigaya in dalka ay ka wada qabsoonto doorasho toos ah. Waxa uuna ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay degmada Balcad mid xadgudub ku ah heshiisyada iyo shuruucda dalka, gaar ahaan xilliga dalka uu ka socdo diyaargarowga doorasho hal qof iyo hal cod. Wasiiru dowlaha ayaa xusay inuu ku boorinayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu raaco talada ay wadaan madaxda kale ee dowlad goboleedyada oo uu diiradda saaro habka doorashada qaran ee socota, beddelkii la sameyn lahaa falal dhalin kara colaado beeleedyo iyo xasilooni darro. Waa nasiib darro weyn in uu xilligan uu dalku isku diyaarinayo doorasho loo dhan yahay ay socoto diiwaangelintii codbixiyaasha, iyadoo aan maalin dhaweyd arkaynay sawirada madaxweynaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo safaf ugu jira isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod, in uu maamulka Hirshabelle ee madaxweyne Cali Guudlaawe ku mashquulsan yahay qabashada doorasho dadban oo xilligeedii dhammaaday, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiir dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Balcad. Doorasho ku sheegta maanta lagu qabtay degmada Balcad waxa ay meel ka dhac ku tahay heshiisyadii ay horay u wada gaareen golaha wadatashiga qaran iyo shuruucdii ay ansixiyeen golayaasha qaran, ayuu sii raaciyay qoraalkiisa. Cali Balcad ayaa ugu dambeyn ugu baaqay Cali Guudlaawe in sida saaxiibadiisa madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu isku howlo diyaargarowga doorashada uu heshiiskeeda wax ka saxiixay, aanu ku mashquulin doorasho xilligeedii dhammaaday abuureysana khilaaf iyo iska hor imaad beelaha nabadda ku wada nool, ayuu qoraalkiisii kusoo gabagabeeyey. Taliska ciidanka booliska degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa soo saaray amar la xiriira in ganacsatada magaaladaasi ay ku xiraan goobahooda ganacsi kaamirooyinka CCTV-da si amniga loo sugo. Taliyaha ciidanka booliska ee magaalada Dhuusamareeb Dhame Nuur Cilmi Maxamed oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in amarkan uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimada Galmudug. Taliyaha ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka ku nool Dhuusamareeb in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida guud ee magaalada Dhuusamareeb. Ganacsatada waa inay goobahooda ganacsi ku xiraan kaamirooyinka CCTV-ga si loo sugo amniga magaalada Dhuusamareeb. Taasi waxa ay fududeyn doontaa in amniga caasimada ay si wanaagsan loo xaqiijiyo. Ganacsatadana waxaanu ugu baaqayaa inay fulin doonaan amarka lagana sugayo amniga xaqiijinteeda ayuuna qayb ka qaadanaya, ayuu yiri taliyaha ciidanka booliska Dhuusamareeb Nuur Cilmi. Waxa uu sidoo kale digniin u diray taliyaha booliska Dhuusamareeb askarta hubka ku dhex haysata gudaha magaalada. Waxa uuna sheegay in arrintaasi aan la aqbali doonin, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan askarigii ay ku arkaan isagoo hub ku dhex wata gudaha magaalada. Maamulka Puntland ayaa ku howlan in ay xasaanada ka qaadaan gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo lagu eedeeyay inuu doonayo inuu gobolka Sool ka gooyo Puntland. Warar lagu kalsoonaan karo oo heshay Hiiraan Online ayaa sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo guddoonkoodaba ay abaabulayaan mooshin xasaanada looga xayuubinayo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland. Kadib markii laga xayuubiyo xasaanada baarlamaanka Puntland, waxa ay qorsheynaysaa in dacwad ay kusoo ogto gudoomiyihii hore baarlamaanka, sidoo kaleetana ay usoo jarto waaran maxkamadeed oo lagu soo xiraayo. Xildhibaan Cabdirashiid ayaa shalay isagoo tuuto xiran kasoo muuqday tuulada Ceelbuhul ee gobolka Sanaag, halkaas oo isagii siyaasiyiin kale ay ka qabanqaabinayaan shirweyne beesha Warsangeli ay ku taageerayso inay ku biiraan maamulka SSC Khaatumo kuna dhawaaqaan in ay ka go-een Puntland. Hase yeeshee Puntland ayaa ciidamo geysay Ceelbuhul, waxayna joojisay shirkaasi, inkastoo xildhibaan Cabdirashiid iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland ay ku adkeysanayaan in shirkaasi uu qabsoomayo, isagoo sheegay in dadka reer Sanaag inay xaq u leeyihiin in ay masiirkooda ay ka shiraan kuna biiraan cidda ay doonayaan. Si kastaba ahaatee, Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya in ay dabada ka riixayso siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag ee ka shaqeynaya Sanaag.
Iyo Highland in lagu biiriyo maamulka SSC Khaatumo. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa kulan ay yeesheen ku adkeeyey taageeradooda buuxda ee la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda waarta iyo xasilooni siyaasadeedba. Golow waxa uu si gaar ah u ammaanaya dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ku dooneyso dardargelinta ajandayaasheeda qaran, waxa uuna ugu baaqeen dhammaan dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland inay ka qayb noqdaan hanaanka wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Golaha waxa uu sidoo kale muujiyay walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda amniga dalka, gaar ahaan khatarta Al-Shabaab, waxa uuna ku booriyey ciidamada ammaanka Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada, iyagoo helaya taageero joogto ah oo ka timaada saaxiibada caalamka. Midowga Afrika waxa uu shaaciyey kordhin lacageed oo dhan 20 milyan oo dheeri ah oo lagu daray sanduuq keydka xaaladaha degdega ah, taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee la heli karo 20 milyan sanadkan 2025 si loogu taageero howlgalka AUSSOM. Sidoo kale golahu waxa uu ugu baaqaya Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska iyo saaxiibada kale in ay taageeraan shir dhaqaale ururin ah oo loogu talagalay AUSSOM si loo helo maalgelin joogto ah. Ugu dambeyntiina, dhinaca kale, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa amray in dalalka ciidamada usoo diraya Soomaaliya ay qaataan mas-uuliyad dheeri ah si loo xaqiijiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo taageerada amniga Soomaaliya. Go-aankan ayaa yimid kadib markii shir heer wasiir oo 2 maalmood ka hor lagu qabtay hab fogaan arag ah, halkaas oo warbixin rasmi ah lagaga dhageystay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo horumarka howlgalka Midowga Afrika ee taageerada xasilinta Soomaaliya. Waxayna dhammaantood sheegeen markasta ay muhiim tahay taageerada la siinayo guud ahaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba. Guud ahaan, daawadayaal, waa nagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.